Wanaagsan dhammaantiin. Waxaa jira waxyaabo ay tahay in aad yaraysid ka filashada dadka ka filanaysid, si aad u noqotid qof shakhsiyan degan, stresskii fikirkuna ku yaryahay. Waa midda koobaad. Ha ka filin dadku inay maskaxdaada akhriyaan. Qof baa waxaad jeclaysan weydii kugu iri, u sheeg. Qof baa hadal aad dhibsatay kugu iri, u sheeg. Qof baad wax ka filaysay, u sheeg. Laakiin walla dadka qaar baad arkaysaa inay cadhaysan yihiin, afkii taagayaan, maxaa kugu dhacay? Waxay kuugu jawaabayaan maalin hebel baa waxaas igu dhaceen, qofka qofkaas iga cadhaysay. No, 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 ilaa ya xabiibi, cidii waqti uma hayso si adiga u taraagaraysay u daba cararto maxaa maalintaa ka cadhaysiyey qofka. No. Waa midha labaad. Ha noqonayn qof marka la ag joogo amba lala joogo dadku ay realitygooga been ka sheegaan ama ay iska bedelaan. Dadka qaar baa marka meel lala fadhiyo kugu odhanaya, markaad fikir adiga ku khuseeyo u sheegtid, "Alla, qof saas uma eekid,